Aad iyo aad uga xumaay raggeeni anakina dhalay ee ceebteena asturi lahaa haddii ay maanta intay video naga duubtaan ee social mediana keenayaan. Soo ceeb maaha? Bini aadanka qalad wuu ka dhacaa.
Horey uma socon kartid haddaad weli ku dhagan tahay qaladkii shalay dhacay. Axsan, mararka qaar waxaa wanaagsan qaladka intuu dhaco. Hadda qaladkan yar ee ka dhaca Cayuuni Qurux waxaa laga yaabaa in qofkaas ka baahiyey wax ka weyn uu ka rabay ee ka diiday.
Waxaa aad iyo aad uga xumaay raggeeni anakina dhalay ee ceebteena asturi lahaa haddii ay maanta intay video naga duubtaan ee social mediana keenayaan. Soo ceeb maaha? Bini aadanka qalad wuu ka dhacaa.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan uu ku baahiyey wax ka weyn inuu ka rabay, balse ay ka diiday, sidaasi darteed uu u baahiyey muuqaalkani. Ogow, ragga sideeda isku mid ma aha. Rag waa rag, ragna waa rag ku sheeg. Shanta farood Ilaahay ma simin, kuwo xun iyo kuwo fiican ragga way ku jiraan, balse sideedaba cusbada iyo sokorta way isku eg yihiin, balse dhanaga ayaad ku kala garan kartaa. Cayuuni Qurux kan maanta waxaan ku sameeyey rag ma aha, balse waa rag u eke. Soomaali waxay ku mahmahdaa dheemanka dhiiqa haddii lagu rido waa dheemankiisii, oo dheeman haddaa dhiiqa ku ridid aa kasoo bixisid qiimihiisa ayuu ahaanayaa oo isma bedelaya. Cayuuni Quruxna qiimaheedii iyo quruxdeedii magaceedii ayay lahaanaysaa. Doqon xun oo video ka duubay ama screen recording ka duubay oo emoji isku qariyana waxba kama bedeli karo. Balse ogow, waxaad fasho beri adi ayay faa'iido ka helayo oo aday kaa shidan tahay. Gabadhaada, hooyadaada, walaashaada ayaa waxaa maanta samaysay beri laga jari doonaa. Ogaaw gabdhow, ka taxadara waxay ragga qaar sameynayaan, waayo dumarku waa hilib, waraabana hilib lama tuso. Ragga qaarkii waa waraabe. Waxaan rajeynayaa inay ka taxadari doonaan gabdhaha Soomaaliyeed, ha noqoto gabar magac leh ama yay noqon gabar magac leh intaba, waayo waxaa la yiri ushii walaashaa ku dhacdo gumarkeeda adi ayay kuu taalaa. Tan kale waxaa la dhahaa lax kasta shilinka isdhigtaa lagu gowracaa, balse markasta waxaa u nugul ceebta dumarka, halka ragga markay ceeb sameeyaan aan la buunbuuninin, balse markay gabar ceeb sameyso la qaadqaado, la buunbuuniyo. Ogow, xagga Ilaahay dembiga waa loo siman yahay. Hadduu ninka dembi galay, gabadhan ayaa la gashay, waa in lagu wada qaadaa dembiga. Ha isdhihin Cayuuni Qurux ayay taqaanaa. Aniga aqoon uma lihi Cayuuni Qurux, dhegta un baan ka maqlay, weligeena islama hadlin, xitaa followers iskuma lihin. Taasi waxay ka dhigan tahay inaaba aqoonin, balse waxaa i danqinaya dareenkii iyo dadnimadii dumarnimada, waayo waxaa la yidhi kor naageed kaba isma dheera. Kan maanta iyada waxaan ku sameeyey beri gabadhaydana wuu ku sameyn lahaa. Saas darteed waxaan markasta taageerayaa dumarka oo ma difiraya qaladka iyada samaysay oo ay ka ogolaatay, iyadoo wax maya dhihi karto intii yartay haatire, balse inaan qaadqaadno ayaa qaabdaran u ah. Qalad markasta waa qalad, balse in qaladka aan qalad kale kusii saxno ayaa daran. Bal muuqaalka ila daawada bilow iyo dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysid waa Ku Guuleysa Nolosha. Fadlan haddaa igu cusubtaa subscribe, haddaa hore noola joogi jirtay like, share, comments uga qayb qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan. Intaa markaa ka gudbo, waxaan arkay ama isla dhex marayaa baraha bulshada video Cayuuni Qurux oo ah video yar oo daqiiqadii wax soconaya, balse dadka qaar 10 daqiiqa ka dhigan si ugu soo celcelinayeen. Halahaasi waxaa waaye xumaan jeclida iyo xumaanta inay sii faafiyaan. Horta mid ayaa jirta oo aan rabaa inaan dadka xasuusiyo, taasoo ah mataqaanin dhagaxa iyo dheemanka labay kala yihiin. Dheemanka si kastuu yahay dhiiqa haddii lagu rido waa dheemankiisii. Ogow, Cayuuni Qurux cidna wax kama bedelaysa sababtoo qalad dhacay dartiisa. Qalad way samaysay oo aniga kuma lihi waan u doodaya ama ceeb ka saliin weeyaan oo qalad wuu ka dhacay, balse qaladkaasi qofka la sameeyey asaga soomaha naftirkiisa dhaleeceen ma mudno ceeb iyo in asaga la caayo, ilan asaga waxaan ka sameeyey. Taas waa mid qofka ka sameeyey inuu ninkeedii yahay oo wadan kale ku joogaan maxaa ka ogtihiin weeyaan. Ma aha in laiska xukmiyo oo la oo saan weeyaan. Dadka qaar thumbnailo waxaa jira ay soo saarteen oo qalbiga u roonanaya indhaha, kaasoo ay ku raadinayaan views. Okay, views ayaad ka samaysay, lacag ayaad ka samaysay sharafta dhibaateynta gabadhaas iyo ku xadgudubkeeda. Ogow, lacagtaasi guriga aa geysay waa ku gubanaysaa, because xaaraan ayay kugu soo gashay. Waxay kugu soo gashay dulmi iyo xaqdaro aad qof sharaftiisa ku weerarta u geysatay.
Iyada qaladkay samaysay waxaa ka daran dadka qaartay sameynayaan, ay kusii buunbuuninayaan, kusii weyneynayaan, ee thumbnailada qaar ay isticmaalayaan. Haddaa aragtin waa yaabaysiin. Subxaan Allah, waxaan qalbiga u roonayn iyo indhaha. Ani hadda videoga waa soo dhigi karaa, wax ilama aha, laakiin qofkii caqli leh, damiir leh, maba soo dhigayo kaas oo dadnimada ku jirto. Khaasatan dumar haddaa tahayna, inaad dumarka u duubnaato weyaan. Kaasi waxa sameeyey wax fiican ma sameyn, balse ha dheeraato ama ha dhowaato, geedkaad abuurato ayaad mirihiisa guran doontaa oo dhadhamin doontaa. Waxaad soo bandhigtana waa mid adiga gurigaada ka jaran, hadday noqoto xaaskaaga, walaashaada, hooyadaada ama cunugaad dhali doonto ama gabadha dhali doonto. Taasi ku jiifo kuna soo toos. Tan xigto oo Cayuuni ah, way jiraan gabdho horteed waxaan lagu sameeyey oo iyada ma bilaabin. Gabdhahaasi waxay ahayd inay tusaale ka qaadato oo ka taxdirto, maadaama ay tahay qof macruuf ay dadka yaqaanaan, balse way qadarnayd. Qadartana sinaba meel loogama tilaabi karo. Waxaa jiro dad caruur isku dhalo lamaanaha oo mararka qaar sidan camal raggoodii intay kala tageen dhahaan, "Haddaa igu noqon weysid, sawiradan qaawan ayaan kaa faafinaya." Kuwii xaasaski soo ahaa ee isqabay ay markay kala tagaan saas isku rakaatayaan. Marka qofkan waxaa laga yaabaa videogani inuu ka duubay, ku rakaateeyey, ee wuxuu rabay ay ka diiday oo saas baraha bulshada usoo daaya. Ogow, naftaada hal mar unbay go'daa. Gobnimo ku noolow intaad gudnimo ku noolaan lahayd, intuu ila haysto u noqon lahayd oo maalin kasta ku gumaysan lahaa. Hal maroo waxaan soo daaya ayaa u roon, sababto ah meeshaas ayaba sheekadiisa ku go-aysaa intuu wax ka weyn rakaata ugu haysan lahaa. Tan xigto, gabdhow, waxaad maya dhihi kartaan, ha isku dhihin haa oo berigood hogaa ku gelin karta. Waxaad awoodda haddaba inaad maya maya dhahdo, ha isku dhihin haa oo berigood ku gelin karta. Waa iga dardaaran, waayo adoo awoodid waxaan ma ogeli koleyba beri ma ka shalaynaysa. Haa waxaa jira laga shalaayo iyo maya oo lagu farxo. Marka kheyr ayaa idin dhaafaya. Intaan ka badan inaan ka hadla mawduucaas marabi, laakiin ogaada dadka viewska ku raadinaya thumbnailada qaldan iyo videogaas oo saas u wareegayo oo intay badiyaan soo gelinayo YouTubeyada, ogow viewskaasi lacagtaa ka sameynaysa inay xaaraan kugu tahay, sharafta gabadhaas ku guftay. Tan kale, aabihii caawa dhal wuxuu dareemayo ma ogid, walaalkii dhal wuxuu dareemayo, walaalkii la dhashay wuxuu dareemayo ma ogid, hooyadii dhashay waxay dareemaysa ma ogid, xanuunka ee maanta iyada laftirkeeda qaladka ka dhacay ay dareemaysa ma ogid. Waxaana fiican in aan isku danqanno, isku dhibrino, iskuna naxariisano dhexdeena. Laakiin qalad dhacay maanta inaan qaadqaadna asaga keligiis, wanaagaba ma qaadqaadnay, maxaa qaladka u qaadnaa? Waxaa arkaysaa laba lamaane oo isqaba ayaa khilaaf soo galay, markaasaa waxaa arkaysaa halaha fiidiyo wareegayo, way isfuran, oo afkiisii ka dhahay markii dambe maana isfurin. Okay, maxaan xumaanta u jecelnahay, wanaagana u share garaynin? Dadkeena 95% waxay jecel yihiin inay xumaanta share gareeyaan, wanaagana iska indhatiraan. Balse wax kastoo wanaagsan aad samayso, Allah ayaa kaa abaalmarinaya, halka xumaan kasta aad samaysana Allah kaa ciqaab marin doono. Gabdhahana waxaan leeyahay, ahaa gabar caana ama ha ahaanin, cashir ka qaata tan caawa ku dhacday gabadhan walaasheena ah. Ogow, berina aad inay kugu dhici doonto. Qofkii ku yiraahda "Kaamira ii fur ee waxaan iyo waxaan ii samee", haddaba ha ka ogolaanin, sababtoo ah waxaad u samaysay mididii aad u soofaysay oo kugu qali lahaa. Ka taxadar sharaftaada, sharafta reerkaaga iyo nafsadaada sharafteeda iyo maalinta aakhiro, sidaa Allah subxaana watacaala u raaligelin lahayd. Waayo nin ajnabiya oo ku banaaneyn inaa cawradaada ka tusto camera video kuma banaana, ma aha wax ku wanaagsan adduun iyo aakhiradaada. Waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad dhammaanteena. Waxaana leeyahay waan ka xumahay wixii ku dhacay Cayuuni. Sidoo kale waxaan aada uga xumahay dadka thumbnailada qaldan ka bixinaya sawirka oo ah waxaan jirin. War Ilaahay ka baqa. Views iyo video aad soo geshid ha ku raadin sharafta gabadhaas aad dulminaysaan. Waayo waxaa arkaysaa qof thumbnail ka dhigtay heblaayo oo gogol dhaaf sameynaysa. Subxaan Allah, shimee aragta iyadoo sameynayso gogol dhaaf? Miyaadan Allah ka baqaynin? Halahaas click laguu siiya ayaa rabtaa videogaaga oo views aa ku heshid. Ogow, viewskaasi wixii kaasoo galo gurigaada aa geysid, shilinka kaasoo galo waa ku gubanaysaa aakhiri adduun. Waxaan leeyahay kheyr iyo caafimaad iigu noolada dhammaantiin.
Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru gaystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Gabdhahena lama gaara goob iga dheh, garad iyo caqli Allah ku galladay, kuwa gebagarowiyo Gaalkacayo.
Garbaharey ilaa Gaarisa, gabdhahena lama gaara gob weeyaan, garadiyo caqli Allah ku galladay, kuwa geda Garowiyo Gaalkacayo, Garbaharey ilaa Gaarisa.